Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan bu waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Weliba adigoo caafimaad qabo, muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aa horena joogtana aad baad u mahadsantiid. Waxaan rajeynayaa in adigoo caafimaad qaba sidaan hortaada ugu soo laabtay adigana haddii caafimaad qabto. Waxaan rabaa in bal aan isla fiirino muuqaalkan oo ku saabsan dabcan guddoomiyaha jaaliyadda Norway oo isagana soo jawaabay. Haddaba sheekadii waa isbedeshay, dagaal ayay noqotay. Markaan waxay maraysaa in dagaal ay gaarto, sababtoo ah guddoomiyaha jaaliyadda wuxuu kasoo jawaabay hadalkii Omar Barbar ee maanta uu lahaa Maxamed Cabdiqaadir oo walaal macaan, adiga weeye qofkan ka dhiman la ahay, qofka inuu rabo inuu idilo andhehe, cafwan, waa adiga qofka inuu idilo rabo, shirqoolkan oo dhan iga damacsanaa ee walaal macaan $1, senti dollar igama dhacee, iga leexo, lacagahaygaad iga qaadatay intii oo dhan. Haddaba marka waxaan ilaa hadda ku fikirayaa muuqaalkan aan usoo qaadanaya waxay tahay Omar Barbar arrintiisa. Dabcan horta waxay noqonaysaa dagaal markaan, yacni way fahmaysaan jihaad oo waxay noqonaysaa hadhowti Omar iyo ninkani in arrintooda ay noqoto qof walibo, yani waxaa weeye in uu noqdo inuu ka shaalaqaysta in yani qof walba ay noqonayso, sababtoo ah guddoomiyaha hadduu soo jawaabay, Omarna hadda jawaab kale laga sugaya. Calaa kulli xaal, horta wixii saxan Omar arrintiisa waan aragnay, yani kiiskiisa guddoomiyaha waan aragnay. Guddoomiyaha dhan buu ka qaldan yahay, meelo badan ku qaldan way jirtaa, meeluhu ku qaldan yahay cudurdaarkeedana ilaa hadda lagama hayo, raaligelinka muu bixinin. Sidoo kale Omar asagana guddoomiyaha inkastoo laakiin hadda uu afkiis ka sheeganayo mana sheegasho uu leeyahay intaanaan ku caawiyey, intaanaan ku siiyey, haddase laakiinse hadda iyo dan baasha xaalka waxay taagan tahay Omar in yacni waxaa weeye uu leeyahay aniga waxba iimaada qabanin, guddoomiyahana uu leeyahay waxbaan kuu qabtay. Haddaba marka labada qof yani dabcan horta kii saxan allaa og, laakiinse sida saxda ah waan ujeednaa in Omar laftirkiisa ninkaani garab uu siiyey, Omarna ninkan yani waxaa weeye ka dhexaysay xiriir dhan walaaltinimo haddii laga tago, yani laba qof oo aad isku fahansan inay tahay, balse arrimo badan oo sir ah ayuu banaanka keenay guddoomiyaha. Bal waxyar aan muuqaalkaas la dhogano.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay.
Boqor Allah eh.
Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan bu waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay
Ku mahadsan tahay halaas.
oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay?
Aada ugu mahadsan tahay Intaa garab taagneed.
Maxaa sababay? Aysan ahayn weliba tii ugu horreysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay. Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Beljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character association, sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay aad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen warniyahun gabadhan aad abtiga u tahay magteedaad gashay, usan weli kula hadlin xitaa.
Waatay gabadha abtigu yahay.
Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culummo ah oo dhal culummo ah oo laa ilaaha illallah Maxamedan rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaana aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay.
Intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo, intaa ha kuugu filnaato.
Dabcan arrintan triangle-ka culammada u cudur daartay saan jeclahay.
Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saaka. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aa u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyda war waa mahadsan tihiin oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid, oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa.
Meeshu maanta ka hadlaayaba safaaradda ahayd dhexdeeda ahayd miya? Ma sheegaya markuuna lahaa.
Walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintaha isbitaalka hortooda dhoobnaa oo intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya, waxaad leedahay nabad kuma dareemayo. Warniyahow, TikToka wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow, cafis ka dalbo ama commenti iyo views qanci oo kuwad. Niyow, waad is ceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allaha ku ceebeeya kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo Oomaar ah oo fannaan ah
Oo gudoomiye, adiga views baa raadinaysay?
aad tidhaahda habra basementyadooda soo sawirtid oo mataqaanaa adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabar abti u tahay inaad niyow magteeda geshid? Maxaa kuu kalifaya inaad sumcaddeeda baabi'isid? Maxaa kuu kalifayay sumcadda ummaddii ku soo dhoweysay, qof kastoo ku karaameeyey, ku wanaajiyey, iyo ehelkaaga iyo kuwa albaabka kuu taagan iyo kuwa cuntada kuu samaynaya midna inaad odhan weydo waa mahadsan tihiin, oo aad dhahdid reer commentlana waa mahadsantihiin? Minis tiktoker baa tahay, viewskaasaana kuu dan ah. Niyo, Ilaahay ka cabso.
Aya gabadhaha.
Lama hadlayo ciyaaladan qasqaska iyo mataqaanaa wejiyada marsanaya. Niyo, Allah subxaana wa tacaala ka cabsaniyo, dibna isugu noqo waa xishood. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaan wanaaggaaga jeclahay oo xumaantadaada aanan jeclayn. Ilaah baa ku dhaartay. Maanta waxaa kugu filnayd inaad dhahdid waa mahadsan tihiin, mataqaanaa aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal, waa iga walwasheen waana ikanaa. That's it. 7 sanaa il ku seexanayay iyo 7 sanaa dhag ku seexanayay iyo hal il baan ku seexanayay iyo war niyahow, cafis weydiisay ehelkaaga niyahow aad u gaftay. Waalidkaana ka ducayso, u tag. Wallaahi walaalkay baa tahay, sharaftaadii wanaaggaagaan jeclahay. Habrahan yaanyada ku gadaya Buulaxubay waxba kaama.
Horta waxaan u cudur daarayaa guddoomiyaha muuqaalkiisa halaha ugu dambeeya hadda uu leeyahay habraha yani waxaa weye yaanyo ku gado Buulaxuwey iyo kaamanka magaalada Muqdisho. Halkaas waa idinkaga cudur daarayaa reer Commentland, reer Muqdisho, ee uu ku khaldan yahay arrintaas inuu saas dhahana lama saxsano, ilama saxsano. Anyway, guddoomiyaha ani hadalkiisa ani ahaantayda waxaan u arkaa hadal yacni aan dhihi karo yani rag iska dhicis, maadaama Omar uu soo hadlay oo qofka ugu badnaa uu hadalkiisa kusoo celcelinayay, uu dhahay Maxamed Cabdiqaadirow, qofkaa tahaan ku ogaaday, qofka aad ila rabtay aniga inaad ishirqoosho inaan ahaan ogaaday, intaasoo dhan heer ilaa iyo isbitaalka dhimirka aad ila tagtaad gaartay, intii oo dhan. Omar marka haddaba marka arrintiisa guddoomiyaha miyaa saxan mise Omara saxan? Waxaan rabnaa arrintan bal inaan kala qaadno anoo muuqaalka soo gaabinayo, haliga raali noqdo. Horta adinkana fikraddiinu ay la wadaagi kartaan. Omar horta waa nin walaalkeen ah, aad baan uga naxsaneen arrintiisa. Weliba heer waxay gaartay in yani ummadda Soomaaliyeed ay la murugto. Omar wuuna ku saxan yahay inuu dhaho reer Commentland waa mahadsantihiin, sababtoo annaga indheheenna intay qabanayeen reer Commentland ayaa u badnaayeen, oo mar walba Omar xitaa haddii hal maalin la hilmaamo, iyadoo xitaa qarax xilliyada ka dhacay, dhibaatooyinka yani shidooyinka ummadda Soomaaliyeed soo dhexmaray, ayaa weli arrinta Omar la sii waday. Haddaba marka arrinta Omar indhaha Soomaalida, yani bulshada Soomaaliyeed ee TikTok aadka u isticmaashay inteeda kala duwanbo, platformyada Soomaalida ay isticmaasho u badanbo, waxaan arkaynay in aysan indhahooda marna ay ka joogsan Omar.
Kiiskiisa ilaa ay arkaan Omar oo soo hadlay. Haddaba marka hadda idan guddoomiyaha horto hadalkiisa markaad fiiriso iyo siduu asaga u hadlayo, Ilka Casana habeen dhaweyto markaan arkayay life uu soo galayay, siduu u hadlaayey, guddoomiyuhu u ammaanayey, Renor u ammaanayey, intii oo dhanbo waxaad dareemi kartaa in guddoomiyaha horto qalad uu ka dhacay. Qaladkaas oo ah in guddoomiyaha habeen intuu life iska soo qabsado uu dhaho arrinta Omara raba inaan ka hadlo, kadibna uu arrimo kaloo loo joogin uu iska gurbaantunto, oo ay ugu horreysay yani 1da Agost oo Puntland aasaaska 26, yani 26 sano guuradii kasoo wareegatay ayaa macnaha wuxuu yidhi aan u dabaaldegaynaa. Habeen saq dhaxa ah dadka usoo wada jeedeen, arrin laga wada sugayay, su-aalihii la weydiiyey, wixii oo dhanbu wuxuu kasoo qaaday waxaan waxba jiray ahayn. Calaa kulli xaal, aniga muuqaalaan kaga hadlay waa u cudur daaray, waxaan dhahay guddoomiyaha waxa laga yaabaa wax uu xeerinaya inay jirtay, bal aan ka warsugno. Second, guddoomiyaha qaladka labaad u gala waxay ahayd waraysiga uu siiyey Cabdixaafid, oo weliba wariyaha weyn waraysigu ka qaaday hadaladiisa markii su-aalo laga weydiiya Omar Barbar xaalkiisa waa sida uu fiican yahay, jirkiisa daroogo keliya laga helay, daroogadaasna wuxuu yidhi jirkiisa ku jirto ayaa la doonayaa in yani resting loo sameeyo. Restingkaas kadib haddii uu nasto isagaa waxaa weye soo hadli doono, afkiisa wax walba ka dhegeysan doontaan. Sidoo kale Najax oo ah Nimca Xabi ninkeeda iyo asaga ina adeerkii oo ah Cumar Barbar ina adeerkii, oo ninka uu leeyahay dayti Jacfarka uu sheegayay inuu yahaan u filayaa qofku ka hadlayay, ayaa isagana labadooda way hadleen hadaladooda. Haddaba marka maxaa ku sugnaa markaan kala dhex bixin? Waxaa ku sugnaa in sidoo kale macnaha ay sheegeen oo ay dhaheen Cumar Barbar jirkiisa waxaa jirto yani xogoo maandoori waxyaalaha iska jiro, waana la xalinayaa. Anyway, hadalkii oo kooban, horta ninkan guddoomiyaha jaaliyadda Norway horta waa uu saxan yahay markaan dhan ka fiirino. Dhan kalena haddii aan ka eegno, yani waxaa weye Omar Barbar arrintiisa waxay u eg tahay arrin laftirkeeda, yani waxaa weye qof walba maanta haddii waan ka hadli u dhaho, yani ay kula noqonaysa like waad dhex dabaalanaysaa macnaha, because Omar Barbar wuxuu ka sheekeynayaa arrimo Illuminati wax la xiriiro, wuxuuna ka sheekeynayaa dadka macnaha isaga sidaan oo dhan u galay. Haddaba marka maxay tahay asbaabta keentay ninkan uu cuqdada iyo macnaha hadalhaynta dhalinayso ninkan uu u qaado waa maxay? Su-aashaas weydiin aniga waa midda, sababtoo ah markaan fiiriyey xaalkiisa Omar Barbar waxaan is yidhi war Omar ma waxaa jiro yani ninkan siyaabo kaloo isaga uu u dhibsaday oo yani uu leeyahay ninkan aragtidiisa halaga qariyo, mise waxaa jirto gebi ahaantiisa ayuu ninkan neceb yahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Calaa kulli xaal, anyway, waxaan dhihi lahaa horto anuu hadalkii soo koobayo, Omar Barbarna horto yani horta warkuu sheegayo allahu aclam in macnaha wuxuu ka sheekeynaya ay sax tahay iyo in dadka yani sida ay sheegayeen oo gabadha kufsigu geystay iyo yani waxaa weeye barnaamijyadan laga hadlayay inay sax tahay oo ninkan uu ku gambanayo arrintan inay run tahayna waa allahu aclam, ayadna waa meel kalo. Anyway, laakiinse horta wixii jiro yani cakaara imaan doonaan, banaanka imaan doonaan, waana sugaynaa say wax u dhacaanbo. Laakiinse warka saxan ayaa wuxuu yahay in Omar gebi ahaanbo arrintan uu ninkaani uu ku lifaaqayo, weliba ku eedanayo inay tahay arrin yani qalad ah, ninkaana uu ku cudur daaranayo. Calaa kulli xaal, muuqaalka dabcan midka xigo waan arki doonaa Omar isaga laftigiisa soo hadlay, arrintan dagaal hadda isku bedelaysa ujeedno. Muuqaalka noo like gareys, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan cusub tahay, haddii aa hornoo joogtana aad baad u mahadsantihiin.